Taa Ceerigaabo, Ceerigaabo horta way nagu soo noqnoqotaa, laakiin Ceerigaabo waanu tegaynaa, waanu gelaynaa, raggeygana waa dhinac soconanaa. Naagaha ka soo dhaqdhaqlay halkaa ka hadlayana naa waanu idiin soo socnaa, waa naagi raggiina soo cunay, naagaha idiin soo socdaa, diyaargarooba baan leeyahay.
Khaasatan waxaan sii leeyahay reer Ceerigaabo, beesha Naaley Axmed aan ka soo jeedo anigu. Adeer, nabadina waa nabad, colaadina waa colaade, colaadda qaata.
Jamaahiirta Ceerigaabo waxaan farayaa, maaseed aad dirtaan iyo farriin aad dirtaan, farriinaan ahaan yaysa shaqayn. Amarkiinna ayaan annagu mar walba diyaar u nahay.
Sidii Fircoon ayay halaagsamayaan, Muusena barti Fircoon buu taagan yahay.
Nimankaas Muuse Biixi dabada ka shaqaynaya ee argagixisada waxaan u arkaa.
Ceerigaabo oo maanta aan ka awood badannahay joogaanna, nimankii Gooja Cadde leefay ay noo nool yihiin oo noo joogaan, aniga ilama ahan Ceerigaabo inay wakhti igu qaadanayso.
Haddii taasi dhici weyda, faraha la isgelinayaa, siday ahaan jirtay bayna ahaanaysaa.
Waanu la guraynaa, waxayna nagu qaadanaysaa, muxuu yidhi Gaash, ciyaari bay dib igu soo celiyeen, waxay nagu qaadanaysaa 15 minute, 15 daqiiqo.
Qurux badnaa horta dadka markaynu inagu dagaalano isdillo, dalkan yaa u hadhaya? Isweydiintiisa, ma Itoobiya u hadhaysa, ma Kenya u hadhaysa, ma Yuhuud u hadhaysa, ma Ingiriis ba u hadhaya? Bal ma la isweydiiyey kelmada horta weli?
Odayaasha wuxuu reer Ceerigaabo maxaan korta meesha marba nabadda hoosta ka gelayana. Waar dee Ceerigaabo waa Ceerigaabo, soomaad garan? Dagaalka galaan len hadhow hadhowba gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa labada gaata baanu soconaa.
Haddii aad ku cusub tahay Raxanreeb Online, barta Facebook aan ku leenahay follow garee, sidoo kale YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad ula socoto barnaamijyada xiisaha badan ee aan ku soo gudbinno Raxanreeb Online.
Ugu horrayn soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay. Waxaan u arkaa, bismillaah, nimankaas Muuse Biixi dabada ka shaqaynaya ee argagixisada waxaan u arkaa guriga ay leeyihiin kuma haysanno iyo kudaafadahooda. Wixii aannu leenahay ee dalkayagaa, magaaladayadaa, dhismahayagaa faraha nooga qaadaan, taasaan u arkaa.
Hadday taasu dhici weydana?
Haddii taasi dhici weyda, faraha la isgelinayaa, siday ahaan jirtay bayna ahaanaysaa.
Oo aad ula jeedo?
Oo dagaala gacanta la isula tegaya.
Saasaad ku talin lahayd?
Saasaan ku talin lahaa oo ay tahayba, waana sida ay tahay.
Waana Haye.
Waana sida ay tahay. Sidaa weeye.
Ugu horrayn magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Walaal macaan, waan dhowahay. Magacaygu Nimco Ismaaciil Geele.
Nimco, xaaladda colaadeed oo Ceerigaabo ka soo cusboonaatay see u aragtaa?
Walaal, Ceerigaabo waa magaalo Harti, sida saxdaana dadkii lahaana way joogayaan, kuwii kalena buurta bay dib ugu noqonayaan. Waxaan leeyahay Ceerigaabo maadaama ay tahay magaalo Harti, gala oo inoo difaaca magaaladeeda.
Ugu horrayn soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigu waa dhowahay, waanan salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cawid.
Axmedow, xiisadda colaadeed ee Ceerigaabo gobolka Sanaag ka soo cusboonaatay see u aragtaa?
Waxaan u arkaa Ceergaabo waa meel la wada degan yahay oo laba daamooda, dadkana cidina cid ma haysan karto. Waxaan ku talinayaa qolo waliba inay meesheeda deganaato. Haddii saa la yeeli waayo oo qolo waliba ay meesheeda deganaan weydo, dee nin waliba wuxuu ka faa'iido wuu ka maalayaa.
Oo hadalkaa maxaad ula jeegtaa?
Waxaan ula jeedaa dee qoys waliba meel buu degan yahay, dee Gaalkacyaba waa la wada degan yahay. Marka in saa loo wada deganaado, qolo waliba meesha dawladdeeda ay raacdo oo yaa loo baahan yahay, saasaan uga jeedaa.
Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Cabdi Faarax.
Fartuun, colaad baa ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Arrintaasay kuula muuqataa?
Arrintaa waxay iila muuqataa, horta haddaan annagu reer Laascaanood nahay, maxaan ku dhahay to annagoo dee ciidamadii adduunka iyo bahalkii ayna dul saaran yihiin oo haddana ay nagu dul rakibteen ilaa iyo dhowr iyo toban sano oo si siyaado meesha ugu rakibteen. Ceerigaabo oo maanta aan ka awood badannahay joogaanna, nimankii Gooja Cadde leefay ay noo nool yihiin oo noo joogaan, aniga ilama ahan Ceerigaabo inay wakhti igu qaadanayso. Keliya waa annaga go'aanka halka mar aan hoos ka xariiqanno. Ceeragaabana annagu waan daantayada, annagaa u talinayna, annagaa maxaan ku dhigta amuirtaya ka shaqaynaysa. Jamaahiirta Ceerigaabo waxaan farayaa, maaseed aad dirtaan iyo farriin aad dirtaan, farriinaan ahaan yaysa shaqayn. Amarkiinna ayaan annagu mar walba diyaar u nahay, garabkiinnaa nahay, ciidamadiinna iyo dawladdiinna iyo madaxweynihiinna iyo dhammaanba bulshadiinna waxaan maxaan ku dhigtay nila garab taagan yihiin. Qodobada inaga soo baxa, bliis, Ceerigaabo waxaan u baahnay jamaahiirtii Laascaanoo kale oo dhabal jibaara baan u baahnay inay ka soo baxdo.
Insha Allah.
Insha Allah bilkariim.
Maxaad kula talinaysaa bulshada reer?
Bulshadaya anigu iyo dhammaan dadka walaalahooda ee garabkooda taagan ee ah Harti. Anugu nafsad ahaantayda naag MJ aan ahay, naag waxaan ahay indhamadooda reebiciyaana waxaan ahay, naag maxaan ku dhahay reer Laascaanooda oo u dhalatay oo Laascaanood ku dhalatay, haddana anoo MJ ah, ma garata? Waxaan kula talinayaa Harti weyne inay, maxaan ku dhahay, dhammaan ay noo soo xidhaan xaduudaha iyaga haddaan nahay maatida iyo dumarka ee ka soo jeeda aad dhasheen. Waxaan annagu inila garab taagannahay dhammaan wax walba aad nooga baahantihiin xagga dumar haddaan nahay. Ininkana waxaan iga rabnaa dhammaan inta xaduud aan leenahay annaga inaad noo soo xirtaan.
Insha Allah.
Insha Allah dila Ilaahay ini garab gala garabkiina iyo guushiina. Waxaan ku hooyanaa, ku seexanaa, ku soo toosnaa waa ininka.
Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal. Aniga magacaygu waa Hodan Faarax Jaamac. Waxaan ahay reer Laasacaanood Egasa. Anigu dadka islaamkaa waxaan ugu baaqayaa, horta dadku walaalo Ilaahay weeyaan, waa tol, waa la wada dagaalamo, kala maarmi karo. Anigu marka koobaad waxaan baahinayaa in nabadda laga wada shaqeeyo. Nabad baa naas maluugale. Nabad haddii la waayo nolol ma jirto. Anigu ummaddaa waxaan kula talinayaa, Ceerigaabo waa meel Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku wada jooga. Nabad baa ina wada deeqda. Haddii ay nabadi suuroobi weydo, dee ha la kala guuro, qolaba meesheeda ha u guurto. Intaasaan anu ku talinayaa dadka walaalaha. Dadka walaalaha ay marnaba ma kala maarmayaan. Waa la ogaa tii hore ee ka dhacday gobolka. Tii hore ayaa dadka dhagahoodii kasii qaylinaya. Iyagana danuuguma jirto, inagana danuuguma jirto. Shacabku marnaba waxay ku wada joogayaan wanaag, walaaltinimo, isdhexgal, islaamnimo. Laakiin dadkan danaha gaarkaa wata, shakhsiyaadkaa sida Muuse oo kale, wuxuu rabaa wakhtigu inuu dheeraado oo kusii daba dheeraado, in badan uu joogo meesha. Isaga way u ahaatay. Wuxuu dhulkan u marmarayeyna marba meel isugu soo sawirayay, marba oog lahaa waan taaganahayna, wax kale maaha, isku dhufasho uunbuu wadaa iyo hawl kale. Isagana mar kale hadday hawshaasi qaraxda iyo dagaalkaasi, waxay u tahay korsiimo iyo inuu kursigaa kusii fadhiyo. Waxaan leeyahay dadka Somaliland waxa weeyaan marnaba dadkaasi ma kala maarmaan, waa walaalo Ilaahay. Inaad iska qabataan ninkaa Muuse. Muuse wuxuu idinka tuurayaa jar horey buu idinka tuuray. Maxaabiistiinnii hore ayaa jeelalka joogta. Intaa hooyo Soomaaliyeed ayaa soo qaylinayso, ilmahaygiba halkaa igaga xidhan, ama ha weynaada ama ha yaraada, iyada waa u ilmaheedii. Waxaan leeyahay hooyo dambe yaan laga oohin. Waxaan leeyahay ha laga feejignaado colaadaas. Intaa ay maanta tahay way kasii daba dheeraanaysaa haddii halka ay ka bilaabato Cerigaabo. Ninna danuguma jirto colaadi. Haddii laakiin ay istaagi waayaan reerkaas, raggii shalayba waxaan ku yidhi casharka u dhigay lama ilaawaanka ayaa maantana taagan. Annagu mar walba wax weeyaan garbahoodaanu nahay, waayo annagu dulmi dooni mayno, laakiin wixii dulmi doonaya Ilaahay baa ku celinaya. Sidii Fircoon ayay halaagsamayaan. Muusena barti Fircoon buu taagan yahay. Waxaan leeyahay iskaga hadha ninkaa Fircoon, marunbaa gacanta lagu dhigayaa. Gacanta haddii lagu dhigana abadiyan weeyaan. Yuu idin galaafanin, dad badan buu galaafanayaa. Dadka reer SSC waxaan leeyahay nabadda aynu ilaashanno, nabadda aynu ilaashanna baan ku celcelinaya.
Wareyn soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warsame Cabdi Cali baa leeyahaa.
Warsame, xiisad colaadeed ayaa waxay ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Arrintaasay kula muuqataa adiga?
Wallaahi arrinkaasi culayskiisuu leeyahay, mana qurux badna. Dadku waa dad wadayaalla, ehela ummada, magaala waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Waxaa fiicnaan lahayd horta nabadgelyadu waa muhiim. Qof walba oo iyo neef walba iyo dhulka iyo dadka intaba waa u muhiim. Dadna si xun baa loogu laayay, iyadoo nin hore lagu dilay, haddana mid labaad lagu dilay meherdiisa furanaya. Taasina waxay keenaysaa dee dhafoor taabasho. Dee haddii nabad la waayo, waxaan u malaynayaa xalkeedun baa imaanaya, laakiin anigu waxaan ku baaqi lahaa in nabad lagu dhammeeyo, nin walibana halkiisa ku tashado.
Xalkeedu muxuu noqonayaa waad leedahay?
Xalkeedu wuxuu noqonayaa dee laba nin hadday legdamaan, hadda kii xorran baa dee ka taliya meesha ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal waa xalka u dambeeya, laakiin waxaa ka horeysa nabaddaa ka horeysa oo la istixgeliyo, qof walba halkiisa loo banneeyo.
Maxaad kula talinaysaa bulshada guud ahaan?
Bulshada guud ahaan waxaan kula talinayaa horta bal ha la iscelceliyo. Dhiig daataa dhibteedu leeyahay. Qofkii dhintaan waa qof Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali inay disho ma qurux badnaa. Horta dadka markaynu inagu dagaalano isdillo, dalkan yaa u hadhaya? Isweydiintu tahay. Ma Itoobiya u hadhaysa? Ma Kenya u hadhaysa? Ma Yuhuud u hadhaysa? Ma Ingiriis ba u hadhaya? Bal ma la isweydiiye kelmada horta weli? Soomaali weli kelmada isma weydiin. Soomaali waxay u baahan tahay inay caqliga ka shaqaysiiso, caqliga shaqeeyo, Soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Dad islaama baynu nahay, laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah baynu wada leenahay, masaajidka waa kuwada tukanaynaa, haddana way ishaynaa, innaga baa isina dhiig daadinaynaa, mana qurux badna. Taa inaynu ka waantowno, dadkuna ay nabadda ku soo dhowaadaan, lana istixgeliyo oo qof walba qof kale walaalka u arko, lana daayo hawsha iyo rabashka iyo kicinta badan iyo howlaha faraha badan iyo waxaa ka socdaan meelahana dee gacan lagu qabto, dadkii dadka laayaan la keeno, lasoo qabto, xalkan la dhameeyo insha Allah billah.
Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saxaafaddeeda qaaliga, qiimihi iyo sharafta mudan. Magacayga waa Raxmo Cabdilaahi Warsame, u dhalatay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan ku faraxsanahay maadaama aan la kulmay maanta, maxaan waqti ku gasto, waqti kulul yahay. Waan soo dhowahay.
Xaalad colaadeed oo aad u adag gobolka Sanaag, Ceerigaabo ka soo cusboonaa, see u aragtaa?
Waad ku mahadsan tahay weriye. Waxaan u arkaa, waxaan u malayaa Ceerigaabo Laascaanood kama tabaroonayn.
Waxa weeye dee reer Sheekh Isaaq, anigu haddaan kuu sheego aasaas waan ka soo jeedaa, labiyi toban ayaan ku leeyahay, soo maad garan? Dee waxaa la asxaankii way diideen iyo nabadii, soo maahan? Dee nabaddu nin adeer lama dhalan, nina lama dhalan nabaddu. Hadday dagaal dhahaan dagaal, hadday heshiis dhahaan heshiis, laakiin mar kasta anugu dagaal baan taagnaa.
Mar kasta aduu dagaal baa taagan?
Nacam, mar kasta dagaal baan taagnaa.
Bulshada reer SSC maxaad kula talinaysaa?
Bulshada sida bulshada reersi waxaan kula talinayaa, khaasatan madaxweynahayga sharafta leh, garaadada, isimada, odayaasha, shicibka, awaaniinta, saxaafadda, dhammaantood. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, Allah maa iskalo. Dee waxaynu haysanaa ciidan iyo quwad iyo inta waanu leenahay. Shalay baynu ahayn shacab dhagax baamooyinka tuuray baan dhagaxa, soomaad garan? Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee maanta iyo shalay farq weyn baa u dhexeeya, waayo shalay xuma haysan hal qori oo magaranaysa aan isku difaaco oo kaamaan haynin, laakiin maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin dee qanimadooda ma haystaa. Marka waxaan leeyahay adeer, maalinba ninkan maxaan khaasatan waxaan sii leeyahay reer Ceerigaabo, beesha Naaley Axmed aan ka soo jeeda anigu. Adeer, nabadina waa nabad, colaadina waa colaade, colaadda qaata.
Taasaad kula talin?
Nacam, colaadda kula talin, kula talin. Colaadda waxaa weeye dee dagaal aan dhammaanayn, aan soo afgo'ayn, maalinba nin la dilayo. Adeer, Laascaanoodoo ay gooja cadda joogoon military iyo dhammaan ciidan haysteen ku faanayeen, ay waxay qaran lahaay, anigu qaranna ma arage, xashiish meel la isugu aruuriyo subaalada arkay baan waxaan kaga doonay wax yar oo sikimaa Ilaahay guushiisana ahayd. Taana waxaa keenay oo noo suurtageliyey dee waa abhintii la abhinayey, ashahaadadii la firayey. Annagaa dhiigga islaamka doonayn, waayo maanta dagaal waxa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, soo maahan? Intaba anagu waa nimcayn, laakiin iyagu way ogolaadeen, soo maahan? Waanu la guraynaa, waxayna nagu qaadanaysaa, muxuu yidhi Gaash, ciyaari bay dib igu soo celiyeen, waxay nagu qaadanaysaa 15 minute, 15 daqiiqo ilmiriqsi. Marka insha Allah waxaan rajeeyaa in laguba dareeraba aan waxba la suginba. Odayaasha wuxuu reer Ceerigaabe maxaan korta meesha marba nabadda hoosta ka gelayana. Waar dee Ceerigaabo waa Ceerigaabo, soomaad garan? Dagaalka galaan len hadhow hadhowga gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa labada gaata baan soconaynaa. Annagu Hargeysa geli mayna Caynaba, laakiin insha Allah waxaan soconaynaa ilaa iyo meesha aanu xuduudka ku leenahay, joogina mayno. Waana ku faraxsanaa insha Allah bismillahi kariim, waana gaaraynaa. Hadda waa masada wariye.
Ugu horreyn soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waa Rashaad.
Rashaad, xiisadda colaadeed oo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ka soo cusboonaatay, see u aragtaa?
Walaalow, waxaan u arkaa in dagaal inuu ka bilaabmay. Waxaan u arkaa dee nimankii Musabix iyo hogaaminaya iyo ciidankiisii iyo howlihii waxay dee gobolka Sool ay ku hayeenba ayaa ka bilaabatay. Taana waxayna iga gudbeen SSC Khaatumo inay u kacdo oo ay ka didiso sidii hore ay uga didiyeenba dee Finlaas Caanood. Marka waxa weeye waanu tegi doonnaa insha Allahu tacaala, waanu ka didi doonnaa colaadda ay ku soo qaadeen, colaadda ay ku soo qaadeen waanu ka didin doonnaa insha Allahu tacaala. Marka dee arrinkaa in heeres inoo kaco weeye oo muqadis inoo kaco oo nimankaa aan iska qabanno oo walaalaheena u hiilinno insha Allah.